Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Xaashi iyo Xogta. Barnaamijkan maanta waxaa marti inoogu ah Abwaan Cali Muuse Cali oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, islamarkaana waa oday kasoo jeeda deegaanada Khaatumo State of Somalia. Abwaan Cali Muuse wuxuu leeyahay maansooyin iyo gabayooyin badan, gabayo badan oo uu ka tiriyey guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan iyo weliba kuwa qaaradda. Horey wuxuu u sameeyey riwaayado caan ka ah, riwaayadihii hirgalay iyo kuwii weliba markaasi xilligii dowladdii iyo nabadda Soomaaliyeed. Dabcan waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Xaashi iyo Xogta. Maanta wuxuu inoo hayaa gabayo, wuxuu kaloo inooga sheekey doonaa marxalado kala duwan oo uu dalka Soomaaliya intii uu joogay iyo weliba riwaayado uu sameeyey. Cali, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Xaashi iyo Xogta, waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku soo dhowahay, waan ku dhowahay, aada iyo aadna waan kuu salaamayaa adiga iyo barnaamijka Xaashi iyo Xogta. Aada iyo aadna waxaan habi maanta ugu ahay kulanka aynu ku kulannay gurigayga oo aada igu soo booqatay. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaya, waadna mahadsantahay.
Adigaa mudan, Cali, aad iyo aad baan waqtigaaga iyo fursadaada qaaliga ah iyo inaad ummadda Soomaaliyeed aad kala hadasho madasha Xaashi, aad iyo aad baan anaguna kaaga mahadnaqaynaa. Dabcan waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Calow, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, waxma nooga sheegi kartaa marxaladihii maanso iyo hal abuur, hadday tahay riwaayad iyo hadday tahay kuwo aad abuurtay, marxaladihii kuugu xasuusta badnaa ama kuugu horreeyey ama aad jeceshahay inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhegeysan doonto aad la wadaagto?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Salebaan Xaashi, adiga iyo barnaamijka iyo bahdaada saxaafaduba. Aada iyo aad marxalado badan baa dalku soo maray. Waxaan ahaa abwaanintii Soomaaliya berigii hore ee dalku dal ahaa ee dowladdu ay jirtay. Riwaayado badan baan sameeyey, ilaa lix riwaayadood bay gaadhaan. Damac Jacayl iyo Dagaal baan sameeyey. Waxaan sameeyey haddii baydma Xubin Jacayl iyo Xornimo Doon. Waxaan sameeyey riwaayad la yidhaahdo Jacayl Habargalay Ma Hawl Yara. Waxaan sameeyey riwaayad la yidhaahdo haddii baydmaayo, waa aad bay u badnaayeen riwaayadaha aan sameeyey. Marka waddan iyo jacaylba way lahaayeen. Marka dee adiga hobbigaaga is-su-aali kara wixii aad jeceshahay inaan markaa tafsaafiilkaas siiyo waan kasoo warrama.
Waa tahay, riwaayadahaasu dabcan xilliyada aad samaysay ma kuu sirba mise aad noo sheegi kartaa?
Made, riwaayadahaasi xilliga aan sameeyey waa 75, 76-kii haddii bayd maayo baan sameeyey. Tii ugu dambeysay oo haddee riwaayad ugu dambeysay waxaa la yidhaahdaa Dib Isu Weydiiya Dalkii iyo Dadkii Waxa ku Dhacay. Waa buug baan ka sameeyey riwaayadeed. Ilaa buuggaasi wuxuu ka sheekeynayaa geedi socodkii Soomaaliya ilaa iyo boqortooyadii Cismaaniya, Daraawiishtii, dalka buu ka sheekeynayaa. Buuggaasi ka sheekeynayay geedi socodkii Soomaaliya soo martay, marxaladii kala duwanaa dalku soo maray, isgaadhsiintii xiliyadaa jiri jirtay, qaabka laysu gaadhsiin jiray warka, oo haddii ay baydmaayo xilliga kan casriga ee teknolojiyadii casriga ah aysan xilligaa jirin, oo markaa qaabab haddana si fudud laysu gaadhsiin jiray ka gees ka gees dalka Soomaaliya oo xilligaas hoggaankii ka jiri jiray dalka. Marka aad baan mataqaanaa gaba waxaan ka sameeyey markaa gabaygaasi Dib Isu Weydiiya Dalkii iyo Dadkii Waxa ku Dhacay. Waa gabay xagna buugka ahaa oo aan buug ahaa, xagna gabaygaasi uu haddii ay baydmaayo ilaa geedi socodkaa ka warramayo. Asalaamu calaykum.
Ha, waa tahay. Intaynan gabayadaas horta intayna u gelin, gabayga ay soo jiitay oo kamid a gabayadaada aad maqashaysay waxaa kamid a gabayga la yidhaahdo Adduun. Gabaygaas waxaa ka buuxa sarbee badan, isbedello aad ka sheekaysa oo dadka qaar ku dhacay. Ma waxaad jeceshahay gabaygaa in duduub lagu qaato mise inaad tafaasiil ka bixisaad jeceshahay?
Mada, aad waxaan u jeclahay gabaygaasi isagaa isfasilaya.
Sida uu yahay baana lagu qaadanayaa, laakiinse isagaa isfasilaya. Soomaalidu maanta waxay aada iyo aada horumar ugu gaadhay, ama sarbeeb ha noqoto, ama naxwihii af Soomaaliga ha noqoto, ama garaameerkiisa ha noqoto. Afka Soomaaligu aabbe iyo hooyuu leeyahay. Naxwuhu waa hooyadii, garaameerkuna waa aabbihii. Dadkaas Soomaaliyeed maanta hore ugu maray. Waxaan aada u jeclahay inuu iska fasilan yahay gabaygaasi, laakiinse sidaa inuu ku maro oo aan ugu gudbiyo ummadda Soomaaliyeed xaaladda adduunyada. Gabaygan adduunya la yidhaahaa, adduunku meeshu iyo marxaladahu marayo ayuu ka sheekeynayaa. Marka waxaan jeclahay inuu Soomaaliya uu qancin doono, oo weliba khaasatan gobolladayada haddeerto, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida qaabka maamul ee baarlamaankii oo cuqaashii iyo isimadii Soomaaliya, isimadii Khaatumo iyo haddii ay baydmaayo qaabka siisamka ay u socdo, xaaladu uga jiraan, qof walba meeshiisa inuu ku qancin doonaan u malaynayaa. Sidaasaan waana ku salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay mar kale. Dabcan dhegaystayaal, gabaygiina wuxuu dhacay sida tan.
Adduunyadan gabowde hawada wishkuula guray, adduunyadan gabowde hawada wishkuula guray, ee sii gabaabsigaayee galabayr tagan, ee sii gabaabsigaayee galabayr tagan. Adduunyadan gumaysiga cusub isoo gadaal celiyey, adduunyadan gumaysiga cusub isoo gadaal celiyey, ee wada galayuusayse gamaa loo diiday, ee wada galayuusayse gamaa loo diiday. Kuwan waxuu garnaqa haynin iyo gurti kala sarta, adduunyadan gacmaha laysu sudhay guud madoobay, adduunyadan gacmaha laysu sudhay guud madooba hadhe. Adduunyadan golaa laga shidee gaasta laga siiyo, adduunyadan golaa laga shidee gaasta laga siiyo, adduunyadan xaqii laga gudbee gasir laga yeelay, adduunyadan xaqii laga gudbee gasir laga yeelay, adduunyadan sharciga lagu gafee gudka laga fulay, adduunyadan sharcigii lagu gafee gudka laga fulay, ee wada gala ayuusayse gamaa loo diiday. Kuwan waxu garnaqaynin iyo gurti kala sarta, adduunyadan gacmaha laysu sudhay guud madoobay, adduunyadan gacmaha laysu sudhay guud madooba hadhi. Adduunyadan gola laga shidee gaasta laga siiyo, adduunyadan garsoorkii ka lume gaanku taalinayo, adduunyadan garsoorkii ka lume gaanku taalinayo, ee gaasas loo tababari, gaasas loo tababariyo geesdable haysto, ee geeshash loo tababariyo gasdable haysto. Adduunyadan gola laga shidee gaasta laga siiyo, adduunyadan gola laga shidee gaasta laga siiyo, adduunyadan garsoorkii ka lume gaanku taalinayo, ee geeshash loo tababariyo gaas dable haysto, ee wada gala ayuusayse gamaa loo diiday, ee wada gala ayuusayse gamaa loo diiday. Kuwan waxu garnaqaynin iyo gurtii kala sarta, adduunyadan gacmaha laysu sudhay guud madoobay, adduunyadan gacmaha laysu sudhay guud madooba hadhe. Adduunyadan caqligii uu gudhee garasha nafowday, adduunyadan caqligu uu gudhee garasho nafowday, ee belaadu gogosatee gobolba meeladay, ee ay belaadu gogosatay ee gobolba meeladay, ee geliisa kii dhicin lahaa gadaya raadkiisa, ee geliisa kii dhicin lahaa gadaya raadkiisa, ee walkuu gabaadsanayay iyo gubayaa reerkiisa, ee meeshuu gabaadsanayay iyo gubayaa reerkiisa, ee uu guura bahalaynayee gelinbaa meel joogo, ee uu guura bahalaynayee gelinba meel joogo.
Ee wadagalayuusayse gamaa loo diiday, ee wadagalayuusayse gamaa loo diiday. Kuwan waxu garnaqa haynin iyo gurti kala sarta, adduunyadan gacmaha laysu suray guud madoobaay. Waa Afrikaanka aan caqliga lahayn sida laba dibifooda laysugu gelinayo. Kuwan waxu garnaqahaynin iyo gurti kala sarta, adduunyadan gacmaha laysu suray guud madooba hadhe. Adduunyadan ka gees iyo ka gees gumucoo qiqayo, adduunyadan ka gees iyo ka gees gumucoo qiqayo, adduunyadan gurubaysigiyo galadu israacday, adduunyadan gurubaysigiyo galadu israacday, adduunyadan gantala naflaa lagu garaacayo, adduunyadan gantaala naflaa lagu garaacayo, ee lagu gabood falay ciidaan ruuxna waxu geysan, ee lagu gabood falay ciidaan ruuxna waxu geysan, ee wadagalayuusayse gamaa loo diiday. Kuwan waxu garnaqa haynin iyo gurti kala sarta, adduunyadan gacmaha laysu suray guud madoobaay. Kuwan waxu garnaqa haynin iyo gurti kala sarta, adduunyadan gacmaha laysu suray guud madoobaadhi. Adduunyadan galoolkii guruu geed labuugu fanay, adduunyadan galoolkii guruu geed labuugu fanay. Geedka galoolka la yidhaahdo waxaynu ognahay dhirta u biixida ah ee ugu lafta adag inuu yahay. Gunruhuna waa geed quwaaxo aada ugu jilicsan. Halkaasaa gurihii galoolkii wuxuu yidhi, adeer anaa geeblada waxma tihid. Adduunyadan galoolkii guruu geed labuugu fanay, adduunyadan galoolkii guruu geed labuugu fanay, adduunyadan guduudan uhugu maar yeeshay, adduunyadan guduudan uhugu maar yeeshay. Ninkii gaananaan jiray adduunkanu garooda la laadshay, ninkii gaananaan jiray adduunkanu garooda la laadshay. Warlaangaabka gaamuray adduunkanu garab ku taagliyey, warlaangaabka gaamuray adduunkanu garab ku taagliyey. Adduunyadan galoo foloolaysee gasa bixi weyday, iwadagalayuusayse gamaa loo diiday. Kuwaan wax u garnaqahaynin iyo gurti kala sarta, adduunyadan gacmaha laysu suday guud madoobaay. War ciidoo gilgilataa ka hadhay gebiyaa hantiye, ciidoo gilgilataa u hadhay gebiyaa hantidhe. Gurboodkiyo gabdhaa odayaa loo gediyayadhe, gurboodkiyo gabdhahan odayaa loo gediyayadhe. Gefka iyo gadafada afkiyo gawraciyo dhiga, gefka iyo gadaafada afkiyo gawraciyo dhiga. Wargaashaanta lagu qaatay baa loo gediyayadhe, wargaashaanta lagu siinayaa loo gediyayadhe. Guuldarooyinka lagu jira baa loo gediyayadhe, warguyada la kala haysta baa loo gediyayadhe. Guuldarooyinka lagu jiraa loo gediyayadhe, warguyada la kala qaadayaa loo gediyayay. Hal gurani nin gurani nin gurani halu dhelmay baan garuufayubayni, nin gurani halu dhelmay baan garuufayubayni, nin gurani halu dhelmay baan gogufayubayni. Iyaday labada geesoo sarwaan goysay kaga talle, iyada labada geesoo sarwaan goysay kaga talle. Intii ay golaha leeftabay gocasha oyday, intii ay golaha leeftabay gocasho redtahay. Geyigeenu Soomaaliyey waa gatuu yahay. Nin gurani halu dhelmay baan gogufaayubayni, iyada labada geesoo tarsarwaan goysay kaga talle, iyaday labada geesoo sarwaan goysay kaga talle. Intii ay golaha leeftabay gocasho red tahay.
Intii ay golaal neeftabay gocaashooyday, geeyigeenu Soomaaliya waa ka tuu yahay, geyigeenu Soomaaliyey waa ka duu yahay. Waxbaan artuyay ilaa gudbine waxaan kuu soo gabshay, waxbaan artuyay ilaa gudbine waxaan ku soo gabshay. Gareexo iyo gacan laaban waa lagu gumoobay, gareexo iyo gacan laaban waa lagu gumoobay. Guurtiyada garaataleylabay gobi u aydaa, guurtiyada garaataleylabay gobi u aydaa. Hoyaalayey, hoyaalay, hooye.
Waa tahay, gabaygaas aad iyo aad buu u fiican yahay runtii, waana dhegaystay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaad iga warantaa, aan jeclay Calow inaan ku weydiiyo gabayga kale ee ku saabsan la yidhaahdo dib isku weydiiye, isaga maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey gabaygaasi, anigu waxaan waa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waa isugu ka yimid. Isugu ka yimid markaan leeyahay, dalka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee deegaamadaa degaayay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu mida. Midnimada Soomaaliyeed baa deeqda, midnimada Soomaaliyeed baa haddii eebayd maayo wax u ah. Aad iyo aadna dadkaasi wuxuu u neceb yahay gumaysiga iyo haddii eebayd maayo burburka Soomaaliya, haddii eebayd maayo kala jejebinta Soomaaliya. Gabaygaas markii dalku burburay ayaan gabaygaas tiriyey, baa igu dhaliyay inaan gabaygii iyo dalkii iyo siduu yahay aan mataqaanaa odoros xaaladda dalku marayo aan odoroso. Marka isagana waxaan aada u jeclahay inaynu wada dhegaysano. Waa dalkii iyo dadkii waxa ku dhacay dib isu weydiiye.
Waa tahay, intaynaan u gelin horta gabaygaas, waxaan jeclahay su-aal hadda ka hor arrin aad iga sheekaysayo oo qisa leh amaan jeclahay inaad dhegeystayaashaydana aada la wadaagto. Waxay ku saabsanayd riwaayad ka mid a riwaayadihii aad samaysay xilligii kacaanka, mid ka mida waa la joojiyey. Arrintaas ma waxaa nooga sheegi kartaa waxaa dowladdii kacaanka militariga u joojisay riwaayaddaas? Ma anti bay ahayd?
Riwaayaddaasi anti bay ahayd. Anti ha ahaatee, waxaa ii dirtay dowladdii markaa jirtay ee dowladdii dhexaa ii dirtay. Waxay ahayd 15-kii March baa la yidhi, geedi socodkii leegada.
Sanadkee?
40, waxaa weeyaan taariikhdu markay ahayd 81-dii, 1981-dii ayaan riwaayaddaa sameeyey. Dowladdaa ii dirtay. Waxaa la yidhi geedi socodkii leegada iyo haddii ebayd maayo SYL 40 ilaa 50, 45-tii ilaa 59-kii wixii dalku soo maray baanu doonaynaa in riwaayaddaas haddii ebayd maayo kasoo samaysid. Riwaayaddii dalkeenna waad og tahay, waxaa gumaysan jiray koonfur oo Talyaaniya, Jabuuti iyo xaggaasoo Faransa, mataqaanaa meesha la yidhaahdo waqooyi oo Ingiriisa. Markaa la dagaalankii gumaysiga ayaan ka sameeyey riwaayaddaasi. Waxaa la odhan jiray Xubin Jacayl iyo Xornimo Doon baa la odhan jiray. Riwaayaddaasi waxay ahayd riwaayad antiyo dhiig gudaayo. Antigaa dhiig gudaayana waxaan u sameeyey, dee waxaa dalka haystay anti. Waxaa heesaheeda ka mid ahaa riwaayadda habeenka Dheere Xaaji Dheere iyo babka lagu qarxinayo, mataqaanaa isway ee la xidhxidhayo ee oyadu timi ee tiri soo dirsada ergo, ergadii la diri lahaa habeenka la xidhxidhayo ayaan waxaa dhacday baa aroortii ergadii bixi lahayd baa gabadhii meeshii timi ergada raaci lahayd. Kooxdii bay markaa weyday, mataqaanaa ay ergada ugu bixi lahaayeen. Qaramada Midoobeena usoo diray. Okay, halkaa markay timi waxaa yimi nin soo baxsaday oo xabsiga ka soo baxsaday oo iyaga ka mid ahaa oo katiinada ay ka laalaado. Na miyaad cid iga soo horreysa haysamada? Maxaa dhacay? Kooxdii waa xidhan tahay oo xabsigay ku jirta. Marka dowladdii Talyaaniga oo koonfur joogtay Muqdisho ayaa xidhay gabadhii. Markaa waxay leedahay, maanaa kuba xisaabtamay xadhiggii iyo dhibaatada, waa maxay xabsiga baas? Halkii bay ka qaadaysaa hees la yidhaahdo "Xaakina wallahada waddankayga kala xidhan goormaan xukumaya xafiisyada furaya, xaakina wallahada ummadayda la xidhxidhay goormay xorriyad iyo calan xalaala helaysaa loo xaqsoori doonaa." Halkaasaa kooxdii oo xidhan ba ambalafaayir halkaa wiilka ka soo qaadaya uu leeyahay, "Xaakino wallahada Goormay xujubanti iyo xooggan laygu haystiyo xayiraadu kacaysaa, xilligu isbedelaya, xaakino wallahi goorma xaysku daaya, xidigaygu kacaya, xareedu ay qulqulaysaa, xijirta ay bedelaysaa. Heeskaasaa ku jiray. Waxaa ku jiray hees kaloo la yidhaha saadirkii Ilaahay hadduu isagala fogeynaa cirka saara dhow subax saadaasha culimadu sida yidhahan waa sana barwaaqa. Waxaa ku jiray hees la yidhaahdo nafta wow gunaanadayoo ciidda waan u go'aya, ciidda nafta wow gunaanadayoo kama baqaya geeridoo ciidda waan u go'aya, waxse aanan garan weli oo iga dhigan gadeedii hashii gudunta lagu riday, midka gibilka nooga egay gaashaanta calan kale guudkiisa lagu xidhay aan garan ujeedada gobonimiye xaalkeed. Riwaayaddaasi sidaasay ahayd.
Cali, oo markaa dowladdii militariga ahayd maxay qoonsatay mar haddii ay waxaad ka hadlaysay ay tahay xilligii leegada iyo gumaystihii wixii kala haystay? Ma erayadii iyo midhihii heesahan darandooriga baa waxay shabaheen qaabkii uu dhaqmeeyey militarigii Soomaaliya?
Waxaa lagu wajahay qaabkii markaa dalka culayski ay mataqaanaa shacabku markaa dareemayey, laakiinse muusan ahayn culayse maanta culays haystaa shacabkii xilliga ah. Balse guddiga nabadgelyada oo u fadhiisan jirtay shashuurada ayaa haddii eebba idmaayo riwaayaddaas tiri war annagaa nala xidhaya tan haddaanu baas garayno. Waxaa ku jiray halxidhaale wiil iyo gabadhi ay isku haddii eebba idmaayo ay leedahay gabadhu ilaa xornimo aanu qaadano ma guursanayo, wiilkuna uu leeyahay inu xornimada iyo haddii eebba idmaayo isla wadno Iyo jacaylka isla wadno.
jacaylka.
Markaas ninkaasi ninka Talyaaniga u shaqeeya weeye, waa nin tiiba Talyaaniga luuqadda aada iyo aada u yiqiin buu ahaa. Kalfadhiga kooxda SWL fadhiisato ninka fashili jiray buu ahaa. Waxaa ku jiray riwaayadda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo xaashidii xilliga uu liqayo maalinta la qabanayo ee kooxda halkaa lagu qabanayo ayaa la yidhi gabadhiina ninka kan kula socda baan u malaynaynaa inuu ninkani waaba Talyaaniya ma aha Soomaali eh, bal ninkan ka qaad itixaam. Maxaan ku itixaama? Gaaraameerka af Soomaaliga ku itixaam. Okay.
Naxwaha af Soomaaliga.
Naxwaha af Soomaaliga.
Sax.
Okay, naxwihii af Soomaaliga ayay tiri gabadhii markii dee kooxdii meeshay ku shirtaba lagu qabtay ayay gabadhii ti warniyo waaba ku garan waayey, ereyada ka jawaab. Marka gabadhii ereyadii halxidhaalahaa bay tii war nin la siray masabi baa soon cadaan ma oday baa sacabadu ma weel baa suuraaf ma gabadh baa saacadi ma qalab baa saawiri ma gudun baa suuqa madow ma tuuga salaad aan biyo lahayn ma sax ma khalad baa sagaaro qoys ma deeqdaa saddex halaad ma calaf baa sagaal reer ma beel baa sinti gidhayr ma lacag baa suufinimo ma waalaa bay tiri. Markaasaa wiilkiina ugu jawaabo wuxuu yidhi Waa halxidhaalihii.
Waa halxidhaalihii.
Hadallada sarbeebta ee suugaanta laga qoray ee sayniska iyo xisaabtii masada ma samir baa ma sucaa ma joog baa hasaawahan silsiladee saddexlayda laga dhigay ee seelka iyo shucaaca ee sumad lagu aqoonsaday iyo sawracan midna lahayn si la dhaho sax iyo khalad waxaa laga sugayaa suxufiyiinta waaweyn. Riwaayaddu riwaayadda noocaasay ahayd. Waxa aad arkaysidna waa sarbeeb, waana hawl riwaayad culus oo aada iyo aada u culus.
Waa tahay. Xiliyadaadii, xiliyadii waddanku uu calanwaleynayay, guusha dawladdu ay gaadhaysay, ama ha noqoto tii arrimaha ijtimaaciga iyo arrimihii gudaha sida dhismayaashii kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto guulihii militariga sida dagaalkii 77-kii, ama ha noqoto arrimihii afartii Soomaaliga iyo warshadihii waddanka lagu faafiyey, xiliyadaas xaggee adiga iyo isla maraseen iyo abwaanimadu?
Xilliyadaasi waxaan ahaa horta nin yaroo dhallinyaraa baan ahaa, maskax cusubna waan hayay. Waxaa jirtay riwaayado aanu marka aanu caawa dhigayno ee caawa la dhigayo la yidhaahdo halkaa Cali Muusow waxaa ku habboonaan lahaa koomiga iyo gabaygaa hees baa ku habboonaan lahaa ku mataqaanaa. Isla waxaan ka gaadhsiiyaa galabtii habeenkiina riwaayaddaa lagu dhigi jiray. In maskaxdiisu aada u furan tahay baan markaa ahaa. Dalkii xilliguu soo maray waan ka sheekeeyey, heese badan oo cajiiba oo haddii ay bayd maayo ku jiray heesihii hirgalay baa jiray oo ilaa iyo ina Cabdillah Xasan, Sayid Maxamed, haddii ay bayd maayo Axmed Gurey, Dhagax Tuur, ilaa Leego meel walba ka hees aan ku ururiyey baa jira oo markii laga qaadayay shushuurada gobolka Kismaayo la yidhi xaggee baad Gobolka Jubbada Hoose.
Gobolka Jubbada Hoose. Xarunta Kismaayo.
Xarunta Kismaayo. Laba hees baa lagu galay tartan oo aan sameeyey. Labadii qofe ku galayba fiisha laba horaa shaqa markiiba siisay.
Tartankaana qoladii ku guulaysatay afar xaafadood bay Kismaayo ahaan jirtay, Jubbada Hoose magaala madaxdeedu. Afartaa xaafadood tartan baa la galay. 31 abwaan baa laysu keenay. 31-gii abwaan tartan baanu galay. Abwaankii gobolka loo qaatay baa noqday.
Gobolka Jubbada Hoose.
Gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ku baasgareeyey heesaha marka.
Dadkii aad heesaha siisayna iyagana shaqooyin bay helaan, iyagana waa guulaysteen.
Shaqooyin Ayaa markiiba ugu ballan qaaday xaafadda ku guulaysata labada qof ee heesaaga ah waxaa loo siinayaa shaqo. Sidii bay ku guulaysteen labadii qof ee hees ay ku qaateen, shaqadiina lagu siiyey. Marka riwaayadda heesahaasi waxay ahayn hees jacayla iyo hees ah wadani.
Midhihii wax ma ka xasuusataa in yar?
Midhihii waan ka xusuustaa. Wuxuu ahaa: guyaal iyo guyaal baa gumaysiina haysto geyigeenna hodankaa gadanaya ciiddii oo Soomaali kala gooyay, shanta gobol u qaybsaday, oo geesayaashii Axmed Gurey, Sayid Maxamed gowracay, oo gobonnimada god dheer lagu riday baa guul wada siyaad iyo guddigeenna taliyaa noo dhaliyay goor oo Rabbi nagu gargaaray, iyadoo gumaysuhu nagu gabraqaranayo gaadiid sidiisii nagu galab caraaba oo Soomaali kala gooyo, shanta gobol u qaybsaday, oo geesayaashii Xaawo goobtii lagu dilay, Dhagax Tuur ku geeriyooday, Leegana ku gaaguuntay, ayaa guul wada siyaad iyo guddigeena talisaa noo dhalisay gool oo Rabbi nagu gargaaray. Waa xilligii dee kacaanku calanwaleynayay ninka.
Waa la iskaga khasbanaa.
Aad iyo aad.
Sunnahay ka mid in lagu daro markaa kacaanka.
Lagu daro.
Gartay.
Marka
Waata.
Gowracatadii hore haddaan guule naga qabanin, dowladdii hore ee Rayidka ahayd oo aada laaluushka iyo balaayada u waxan iyo qabyaalada.
Ee rayidka. iyo qabyaalada iyo
Gowracatadii hore haddaan guule naga qabanin loogu galaan abaaruhu siday noo geli lahayd. Waa xilligii abaaraha markaa lasoo rari jiray ee waddanka laga soo rari jiray ee waqooyiga abaaruhu ka dhici jireen. Gowracatidii hore haddaan guule naga, heesku daran doori bu ahaado, laba kooxood baa isu jiibinayso qaadaysay. Gowracatidii hore haddaan guule naga qabanin noogu galaan abaaruhu sidee noo geli lahayd? Waxay noo geli lahayd gabla lama cayaareen, gabdha lama arooseen, guusha iyo barwaaqadana nabad laguma gaadheen.
Halkaas
Shaqadii la wada galo magutaha goonyihiisa eegaha magutaha haddana bisna beenta kaa gada, sidee loo galaa? Kaa waxaa loo gelayaa waa shisheeye gaaro, magutuhu waa gumaysi dhilifkiyo god madow ha lagu rido. Heeskaasi waa heeska aan ku noqday gobolka Kismaayo 31 aan kaga qaatay.
Aada wanka kusoo gashay.
Aan kusoo galay heesaha hirgalay.
Aada muunada ku noqotay.
Yes.
Waan gartay. Arrinta ku saabsan markaa.
Heeska jacaylkuna wuxuu ahaa: canab Ceerigeeda le cayn iyo Nugaal godan oo intuu cirkii maray cidi joogin baatay, waagu caddaadiyo ubax cayn bacayn iyo cusub meel ku yaallo caleemaystay baatay, cishadaan isbaranaad cishqiigu abuurtay, casiiska Ilaahay iyo caadil waxaan baryahay innagaan caruus gelin inuusan ina kala celin oo calafna keer isaga dhigo.
Ha, heeska jacayl. Cali, markaa heestaas ma aday gaar kuu taabanaysay mise mihinada kugu jirta abwaanimo baad ku bandhigaysay amaanta jacayl iyo ereyada loo adeegsado?
Maanta jacayl aniga iyo da'daydana aada iyo aad baanu dee aanu u wadaagnay heeska noocaasa. Marka aad baa looga helay. Waa labada hees ee jiitay wixii kale oo dhan. Marka sidaasay hawstaas ahayd. Riwaayad kalaa jirtayoo waad maqasheen, iidheda ka dhegaysateen, Cawkaas sii daayey, Shil Jacayl iyo Sheeka Waayeel baa la odhan jiray. Waa hees, waa tii hordhaceeda uu Cawka yidhi: Shil jacayl ninkii galay sheekadeedana dhuuxa shafka waaye ka reen oo kalgacayl ku shabax. Haddii aad shakidaan, abwaankii ka shaqeeyey shiilada ee maskaxdiisa shaandheeyey ee kala saaray ayaa inoo sharaxaya, waana Sheekh Cali Muuse. Riwaadaasi Shil Jacayl iyo Sheeko
Oo marka intaa weedha macawka lahaa?
Cawlkaa lahaa oo
Oo riwaayadii hore, oo riwaayadii buu uga dhigayaa horudhac iyo iidhehdi Waa u faaninaya xayisiintii.
looga dhigay. Waa iidheda xayisiintii.
Xayisiintii.
Oo la hala dhigo.
Gaarta oo Raadiyo Muqdisho kusii daayay.
Raadiyo Muqdisho ka sii daayey. Shil jacayl ninkii galay sheekadeedana dhuuxa shafka waaye ka reenyo kalgacayl ku shabax. Haddii aad shakidaan, abwaankii ka shaqeeyey ee shiilay ee maskaxdiisa shaandhayey ee kala saaray ayaa inoo sharaxaya, waana Sheekh Cali Muuse. Riwaadaasi way
Kadibna wuu ka baydha, wuu idin kala baxay idiga iyo riwaayadii iyo dadkii wuu kala baxay.
Riwaayadii dadkii uu kala baxay. Marka waxay riwaayadaas uga jeeday jacaylku shil waa geli. Sangun baa wuxuu sameeyey xuskii jacaylka, wuxuu sameeyey qabrigii jacaylka, wuxuu sameeyey xuud baa liqay jacaylka. Marka anna waxaa soo bandhigayay inaad jacaylku dhiman karin ilaa iyo inta noola nool yahay, laba dameerna ha ahaatee, intuu noola nool yahay inuusan dhiman karin jacaylku.
Maxaad tidhi marka? Maxaad bixisay?
Waxaan riwaayadda markaa anigu hordhac uga dhigay oo aan u diray Abwaankiisa waa Shil Jacayl iyo Sheeko Waaye.
Magacu muxuu ahaa, magacu? Shil Jacayl iyo Sheeko Waali daca.
Abwaankii baan u diray Raadiyo Muqdisho, aan u diray Maxamuud Tukaale iyo waxaa halkaa igu yimi ninka la yidhaahdo Sangub. Waxaa la yidhi tiyaatarka lagu marti qaaday.
Abwaanka Maxamuud Tukaale maalintuu xafisiinaya Soomaalida heeskii la odhan jiray, "Bal haddaba haddaba miyaydan baraarugin", waa maalintaas waxaan ku martiqaad ku ahaa carwadaan ku ahaa martiqaad. Marka carwadan martiqaad ku ahaa. Marka waxaa la yii, waxaana labada abwaan igu yeedheen inaan joojiyo riwaayaddaa joojiyo, because riwaayadda waxaan hordhac u ahaa oo aan ku duubay, aan u diray Ilaahay amarkiisu iyo amuurtiisu la yaab leh. Haddii aad ifka joogtid, ayaantaad kulantaanba arrin aadan filayn baa indhaha kaaga dhacaysa. Wada waayo adeer jacaylkii loogaa ee ka awow ka awow ilaa Xaawiya Aadan uunka uu ku dhisnaa ayaa maanta la aasay oo iilka hoose la geeya. Waa waxaan la arkaynin. Intaas waa arartii iyo albaabkii cishqiga ee haddaan roo soo arooro sagubwaanin abwaan ilbax weeye gaboobay ujeeddaduu ka fadhiisto. Ninkii aan amranayn ee uurku baallahayn mooye aqoon gaab garan maayo. Inan yaroo aada u jeclaa, axdina uu ka dhexeeyey iyo ayaantii dhimatay inuu aasa wax nooloo dadweynaha indhasaabana siyaasadda u ogolaatay ilaa xafiiska qaranka laga soo baaskareeyey.
Laakiinse arrin macquula ma aha in jacayl waa dhintay la yidhaahdo, waayo noolaha iyo jacaylkooda socda.
Ma jirto noolaha iyo jacaylkooda socda, because waxa weeye dameerka waxaa la yidhaahdaa kelmadda afruusha waxaa lagu yahaa binimaash, waa dareen laawe. Binimaash dareen laawe wey. Dareen laawe inta uu nool yahay Jacayl buu dareemaya.
xataa wuu jacayl buu dareemaya. Isagoo dareen laawe ah.
Iska da bini aadam.
Waa tahay. Abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo intaasoo riwaayadood sameeyey oo qurbaha soo galay. Qurbaha fursado badan baa iska jira, inkastoo noloshu ka bedelan tahay marka loo eego wadankii hooyo. Hase yeeshee qalabkii warbaahinta yaalla, fursado waxaa yaalla dad dhalinyaro ah oo xiiseenaya dhaqankii hooyo. Wadankiibaa waxaa ka banaan intaasoo riwaayadood in laga alifo xaaladda uu marayo dalkii guud iyo dalkii gaar ahaaneed. Abwaan Cali Muuse, raggaad gudaha haydeen ama xagga fanaanimada, anoo fahansan inuu da ahaan Sangub kaa weyn yahay iyo raggii lamidka ahay kaa weyn yihiin, haddana xagga abwaanimada dama kala dhacdaan. Maxaad marna isku dayday intaanan ugu ogeyn riwaayad inaad halkan ku jisho, ku samayso, wuxuun ka hadasho, kolay tahay gabayadan iyo buugtan hadda aad dejisay?
Aada iyo aad baad Xaashi u mahadsan tahay, Saleebaan Xaashi u mahadsan tahay. Waxa weeye nin Soomaaliya oo da-dayda oo mufakerihi maanta riwaayad ma dhigi karo, because wuxuusan u dhigi karayn dalkeenii iyo dadkeenii maanta waxa haysta iyo xaaladda ka jirta. Waxa weeye nina maanta abwaanihi kama hadli karo inuu riwaayad maslax intiisu soo taago riwaayada dhigo oo lagu qoslo oo ka qosolsiiya dadka, because dalkeenna murugaa taalla, geeri baa taalla, meyd baa yaalla, waxaa taalla maalin walba gubasho ma yaalla, tahriib. Da'yartii Soomaaliyeed waxay ku dhammaatay, da'yartii Soomaaliyeed waxay ku dhammaatay badaha, waynu la soconnaa. Haddii Eebba idmaayo, da'yartii Soomaaliyeed waxay ku dhammaatay badaha. Haddii Eebba idmaayo, inta joogta haddeer ee aan badaha weli gelina inay ka daba tagtay, haddii Eebba idmaayo, ay halis ugu jirtaa ama niyaddooda ku jirta.
Marka waxaad leedahay aniga niyaddayda ay sii weyday.
Marka ima siin karto niyaddaydu in aan maslax intaan soo taago ka qoslisiiyo dad, ima siin karto. Marka waxaan sidhi dadkii iyo dalkii gabaygaa ka turjumaya iyo xaaladda jirta inay Ee gabaygaa
Ee gabaygaan u dir. Waa tahay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii Xaashi iyo Xogta. Barnaamijka waxaa marti inoogu asaan hore idigu sheegay oo abwaan Soomaaliyeed rugcadaa, Abwaan Cali Muuse Cali, oo ku sugan magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, isla markaana ka mid ahaa abwaaniintii Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, riwaayadahaas, heesahaas iyo weliba nuxurkaas suugaanta xambaarsan hawada inoo soo marinaya. Haatan waa gabaygii, magaciisa muxuu gabaygi?
Gabayga waxaa la yidhahaa Dalkii iyo Dadkii.
Dalkii iyo Dadkii. Waa gabaygi Dalkii iyo Dadkii iyo Abwaan Cali Muuse. Falyatafadal, kusoo dhawow.
Okay, waxaan please aan doonayaa inaan hordhac gabaygan uga dhigo bilowgiisii. Markaan arkay xaaladdu say u socoto iyo sida uusan nina seedigii iyo sodogii uusan u cafiyeyn oo xaaladdu meeshay marayso ee halkaa marayso, ayaan waxaan idhi: taariikhdan duugii dadka maxay cawaraysaa, maxay ruux dallacaysaa, hawadaa ku daraysaa, maxay dooni shaaxibanoo dakhalka hoose jaban yahay dahab kaaga dhigaysaa, maxaa doqonka liitiyo kaan dabaasha garanayn baddu ay dejinaysaa. Halkaasaa waxaa laleeyahay nin kale ay su-aalaya, wuxuu leeyahay: waa dood inoo furan oo deeley weeye jiiftaa, sarbeeb weeye duurxula, waa da-aadda 100 sano, dadkuna ma uusan wada garan ee dabciyo maxaa tidhi.
Waxaan ugu jawaabay nimba doobi samaysay oo darandoori mariid dambar moodiyo dhukaal dan waxaan u ahayn, diintuna aysan banayn iyo dekana moodiyey wanaag, bal halkii ay ku dambaysiyo duuggeedan sugaya. Ka damqada dabkaa idinku shidan labada daaroodoo dalkii iyo dadkii waxa ku dhacay dib isu weydiiyo, waxaan diricyadiinii tirtiray dib isu weydiiyo, qalbideedan maskaxa dooglahow dib isu weydiiyo, dareen seexday duul wada hurdow dib isu weydiiye, dareen seexday duul wada hurdow dib isu weydiiya. Niman yahow, dulmigu waa belo, dadweynow, dulmiga waa belaan daawo loo heline. Dadweynow, dulmigu waa belo aan daawo loo helino, waa dariiqi naartiyo cadaab dowgii loo mara ee daliilkii qur-aankiiyo xaqii dib isu weydiiyo, dariskiiyo walaalahan isdilay, degel madoobaadka dadka laaya, duunyadana dhaca, dooxatadan baahday, war duulaanka subax subax yoomay jira dib isu weydiiye, war duulaanka subax yoomay jira dib isu weydiiyo. Nimanyow, dulmigu waa belo aan daawo loo heline, dalbashadan madaafiicda iyo duqadda meel weyday, daayarta koraysiyo kuwaan dalagna dhaafay, nin waayeelka daalay iyo kuwaa dumarka laynaya ee belaada duubka u xidhay ee diiday nabadii ee aan dib u heshiin iyo wanaag lagala soo daalay, waxay doonayaane ka maqan dib isu weydiiyo, waxay duugayaane ku maqan dib isu weydiiye, waxay duugayaane ku maqan dib isu weydiiya. Qalbideedan maskaxa dooglahow dib isu weydiiyo, dareen seexday duul wada hurdow dib isu weydii. Dawarsigan shisheeyuhu ma aha door xayaatale dhe, dawarsigan shisheeyuhu ma aha door xayaatale oo nin damqanaya kuma waari karo, nin damqanaya kuma waari karo maalin dabadeed oo daryeel maaha waxay dhiibayaan daawa nololeede, waxay duuga noloshiinu noqon dibisu weydiin, waxay duuga noloshiinu noqon dib isu weydiiya. Qalbi dedan maskaxa dooglahow dib isu weydiiyo, dareen seexday duul wada hurdow dib isu weydiiye, dareen seexday duul wada hurdow dib isu weydiiya, dareen seexday duul wada hurdow dib isu weydiiyo. Idinku dowlad hana qaada oo dunida qayb haysta, warwaakii ku dumiye ku dilay kii uu soo diray ee dantay hay-aduhu leeyihiin dib isu weydiin, dantay hay-aduhu leeyihiin dib isu weydiiya. Qalbideedan maskaxa dooglahow dib isu weydiiyo, dareen seexday dul wada hurdow dib isu weydiin. War waa kaa dalkiinii kufrigu degay dhammaantii, waa kaa dalkiinii kufrigu degay dhammaantii oo waa kaa dalxiiska ugu jira suu idin diladoo damiir waxaan lahayn waa inuu cadow duurduurtaa, damiir waxaan lahayn waa inuu cadow durduurtaa. Diriic nooma noola iyo abwaan jir damqanayadoo dawshyadii waxa isku hadhay dayrada ahaa moryaan dayowday iyo ibliis madax ku doodaya oo diirata ah baa naflaha loogu doobgalay. Moryaan dayowdi iyo ibliis madax ku doodaya oo diirata baa naflahan loogu dowgalay. Afrikaba dubuhu waa ku dhacay diirmadooba hadhe, Afrikaba dubuhu waa ku dhacay diirmadoobaha oo dalag weeye reer Yurubu baxa oo ay dib ugu aayaan oo damiina wax garan weeye iyo daalin jaahilahoo inkastuu digrii qaato waa garasho diiman oo daayarka duurkiyo iyagu wax isma doorshaan oo dibi weeye goortii la rabo laysku dirayaadoo markay sida dugaagays cunto ayaa laga danaystaa ee damal la biri ma goyseen. Haddaan idhi ku daabnayn ee dilaalkiiyo malaalka idin dilay dib isu weydiiyo, kuwa idin ducuun taa jira dib isu weydiiyeen. Qalbidoodan maskaxa doglow dib isu weydiiya, dareen seexday duul wada hurdow dib isu weydii. Ma malaa'igan daalin baa qoraysa duwaanka? Maxaa qaala duusidaya baa daahir noqon doona?
Ma dambiilayaashoo dhan baa daayin la hor keeni? Ma qabiilka lagu doodaya dooku noqon doona? Ma damaanad baan kuu furayn odaya difaaca? Ma shaydaanka idin duufsaday baa idinku diiqdiiqan? Ma shaydaanka idin duufsaday baa idinku diiqdiiqane? Qarankii la dushay, Salebaan Xaashi, saxafi baa tahay, abwaanna waan ogahay inaad tahay, waayo arag culus baa tahay oo because daraawiishtii iyo geedi socodkii iyo taariikhtii Soomaaliya maanta nina kaama badiyo, waad haysaa. Waxaan ku su-aali lahaa oo su-aashaasi adiga Soomaaliya aada wadaagtaan: war qarankii la dushay yow dambiila maanta? Dadkiisii la xasuuqay yow dambiila maanta? Qabiilkii lagu duulay yow dambiila maanta? War qarankii la dushay ha la duuga miyaa? Qabiilkii lagu duulay ha dareemin miyaa? Dadkiisii la xasuuqay daad ha qaada miyaa? War daris meel deganaadoo dulmi loogu heshiiyo, lagu duulay habeenoo dadkiisii la xasuuqo, dunyadiisa la qaaday yow dambiilaa maanta? Dal kastoo la fadhiista iyo dawlad kastoo talisa inaan dulmi, inaan dal kastoo la fadhiistiyo dawlad kastoo talisa inaan dulmiile la dacweyn, dulmanana la daweyn, war diintee baa dhigaysa? Gabaygaasi dib isu weydiiya, qaybihiisi iyo qoraalkiisii waa inoo soo socotaa dambe, insha Allah, bismillahi kariim.
Dabcan waa gabay dheer, waa gabay qiimo badan, fariin ballaaranna xambaarsan oo dhinacyo badan taabanaysa, waxna aan ka tegaynin. Cid maanta dembi ka maydhan oo Soomaali ahna kuwa uurka ku jiran ha ahaatee, waxaan malaya kuwaas xataa waxay kuleeyihin. Dabcan gabagabadii waynu maranaa barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan kuu daayo adiga anoona su-aalba ku weydiin, aan ku idhaahdo: abwan, maxaad ku gebagabay lahayd barnaamijka Xaashi iyo Xogta iyo fursadda?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabayn lahaa su-aasha aan dadweynaha dhex dhigay. Waxaa ku jirta dalka, waad ogtihiin, qaran Soomaaliyeed baa jiray, ummaddii Soomaaliyeed baa noolayd, dalkii baa noolaa. Geeska Afrika dowladda ugu awooda badan ama ugu dalka wacan ama ugu bay u ahaa dalku. Jabhadaa dalka ku duulay, cadow usoo kaxaystay, jabhadihii ku duulay ilaa iyo haddeerto dagaalkii bay ku wadaan. Jabhadihii ilaa haddeertay jabhadihii yihiin, iyagoo magac maamul la baxay iyay sidii ay jabhadaha qarankii u dumiyeen iyay ummadda Soomaaliyeed maantana doonayaan inaan dib ummad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed dib looga yegleelin. Markaan kasoo qaado example, reeraha dega waqooyiga galbeed, waxa weeye raggii markaa hormuudka u ahaa ee qarankii jiray iyo ummaddii Soomaaliyeed dembiga iyo dunuubta intaa le ka galay, waxaa ku jiray mas-uuliyiinta haddeerto ka talisa maamulka Hargeysa oo uu hormuudka u yahay ama horboodaha u yahay Maxamuud Hebel Silaanyo uu u yahay, ayaa haddii ay bayd maayo ilaa haddeertana dagaalkii xilligaa uu bilaabay buu wadaa. Deegaamo iyo dal haddii ay bayd maayo Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku doonayaa in aan dad iyo dunyo toonna aan wax ku noolaada aysan jirin. Waa dambiile, wuxuu ku jiraa ragga dadka aakhirka finalka lasoo taagi doono haddii ay jirto maxkamad sharci oo adduunka ka jirtaay. Xasuuquu ka geystay baad ogeydeen Kalshaale, ku hadeer ka wado deegaamada uu kusoo duulay haysto, xoogga ku haysto, maalin walba duulaanka uu ku jiro Taleex iyo haddii Sool iyo Sanaag inta uu dhibaato ku sameeyey, xasuuquu ka geystay baynu ognahay. Waxaan ku gabagabayn lahaa in raggaa isaga ah ay Soomaaliya ay mataqaanaa diiradda la saaro dembiilaha oo haddii ay bayd maayo dadka haddii ay bayd maayo laga qabto. Aada iyo aad baan ku salaamayaa Xaashi iyo Xogta, aada iyo aadna waad umahadsan tahay. Barnaamijkana waxaan aada iyo aada u jeclahay inaad ummadda sidaad hadeerto ugu faa'iideyneysaan aada ugu sii faa'iideysaan, ummadduna haddii ay bayd maayo ay ka faa'iideysato. Adna aada iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamullah.